Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Damaca Axmaarada ee Deegaanka Soomaalida, qeybtiisii afraad ee barnaamijkaasi. Barnaamijka maanta qeybtan waxaanu ku sameyneynaa bal taxliilin barnaamijkan iyo ujeedadiisa iyo danta aan ka leenahay, sababtoo ah barnaamijyadii hore ee halkan ka baxay waxaa jira dadka qaar siyaabo kala duwan uga falceliyey ama reaction uga bixiyey, kuwaasi oo ku sheegay in ujeedooyin gaara uu barnaamijku xambaarsan yahay. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawaday 90% ay soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay dhinaca wanaagsan ka eegeen iyo ujeedada aan ka leenahay, haddana dad yar oo waxaa jira maaragtay siyaabo maaragtay aan habbooneyn uga falceliyey barnaamijkaasi, islamarkaasina sheegay in aanu dan gaara ka leenahay. Barnaamijka qeybtan waxaanu sameyneynaa bal taxliilin inaanu ifino barnaamijkan iyo ujeedadiisa. Barnaamijkanna wuu sii ballaaran doonaa haddii Rabbi qadaro, oo waan ka ballaarin doonaa Axmaarada haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhow Jaamacow, bal taxliilin ku samee barnaamijkan iyo ujeedada aan ka leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, weriye Nuuro Maxamed. Waa runtaa oo waxaa jirta dad siyaabo kala duwan uga hadlay barnaamijka.
Waaya.
Soomaalida wax lagu falay baa jirta, oo inta badan marka Soomaalidu ay wax fiirinayaan amaba wax laga hadlay ay rabaan inay ka bixiyaan falcelin ay ka sameeyaan oo kale, waxay iska fiiriyaan amaba ay ka istaagaan dhinaca qalloocan. Iyagoo dhan maaha, waa qayb iyaga ka mid a.
Waay.
Dhinaca qalloocan inta badan maaha dhinaca siyaasadda, waa dhinaca qabiilka ama qabyaaladda waxa la yidhaahdo xamiyada.
Waaya.
Marka barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynay maalmihii lasoo dhaafay damaca Axmaarada iyo ku dhex milanka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo aynu sheegnay in uu ku dhex milmay siyaasiyiinta qoomiyadda Axmaarada, inta badanna danaha deegaanka Soomaalida uu ka hormariyo danaha siyaasiyiinta qoomiyadda Axmaarada iyo deegaankooda. Arrintaasi waxay keentay in dad badan ay u arkaan in aan duulimaad ku nahay amaba aan weerarayno ama targetkanaguba uu yahay inaan Mustafa wax ka sheegno, iyada oo dhinaca kalena ay ka fiirinayaan oo ay u fiirinayaan qaab qabiil. Laakiin arrintu sidaa ma aha.
Waaya.
Mustafe Maxamed Cumar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Nin durbaan qaatay Soomaalida waxay tidhahdaa ilaaq dalbay. Mustafe waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Shakhsiyadiisa cidina waxba kama sheegayso, familkiisa cidina waxba kama sheegayso, asxaabtiisa iyo dadka uu saaxiibka leeyahay cidina waxba kama sheegayso marka laga yimaado siyaasadda. Laakiin waxa wax laga sheegayo waa hogaamintiisa siyaasadeed weeye. Waa madaxweyne ummadeed, 9 milyan, 8 milyan oo qof oo Soomaali ah Ayuu garwadeen u yahay, oo maanta siduu doonaba ha ku yimaadee uu xilkooda hayaa.
Ayuu madaxweyne u yahay.
Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah oo qof kaste waajib ku ah in madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisa iyo qaab socodkiisa iyo geedi socodka siyaasadeed ee maamulka isagu uu xukumo, hanaanka ay u socdaan iyo meesha loo wado in laga hadlo. Wixii bogaadin ah, ma aha ammaan, wixii bogaadin ah ee waxqabad ah ee uu la yimaado in lagu bogaadiyo, mudan in la bogaadiyo. Wixii dhaliil ah, ma aha aflagaado ama shaksi attack, wixii dhaliil ah ee ku yimaada hanaanka uu isagu garwadeenka ka yahay waa in la sheego. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar marka uu yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isaga ayaa mas-uul ka ah guud ahaanba waxa deegaanka Soomaalida ka dhacay, Mintuulo ilaa iyo Jigjiga oo caasimadii deegaanka inta u dhaxaysa, shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool isaga ayaa mas-uulka ah, isaga ayaa xil ka saaran yahay.
Waaya.
Sidaa daraaddeed waxyaalo badan baa la qaban, waxyaalo badanna intii wax la qabanayo way qalloocani. Waxaynu marka sheegaynaa waa qalloocaas ama hadda kadib aan sheegi doono. Dhinaca kale marka la fiiriyo siyaasadda Itoobiya, marka la fiiriyo Itoobiya waa qoomiyado fara badan wey. Dowlad federaal oo dhexay leedahay. Dowladdaasi federaalka ah ee dhexe ee Itoobiya ee aynu qaybta ka nahay, doorka aynu ku leenahay ka maamul ahaan waa door liita. Kow, siyaasaddii federaalka Itoobiya kama dhex muuqano oo sidii la rabay ugama dhex muuqano. Kama hadlayo wasiirada la magacaabay iyo xubnaha baarlamaanka ee ka tirsan federaalka Itoobiya, laakiin ka deegaan ahaan saameynta ay deegaamada kale ku leeyihiin maamulkeenna kuma laha.
Waaya.
Marka aad fiiriso dabacsanaanta dhinaca maamulka iyo khilaafaadka jira iyo sida mar walba hogaankii xisbiga iyo hogaankii maamulka deegaanka Soomaalida ay Addis Ababa ugu faruur xidhan yihiin oo khilaafkooda uu u yahay mid mar walba Addis Ababa laga xalinayo ee aanay iyagu xalisan karin, iyadana waa la sheegi. Xiriirka goonida ah ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Iyo Axmaarada ka dhexeeya isagana waa la sheegi, sababtoo ah inkastoo annagu aanaa xilka u dhiibanin, haddana annagu na matalaa. Ma aha in madaxweynuhu uu siyaasad isaga u gaara annaga cadaawad noogu sameeyo ama saaxiib uu noogu sameeyo. Siyaasadda deegaanka Soomaalida waa inay noqoto siyaasad hufan oo shacabka deegaanka qancin karta, ee ma aha siyaasad la qaadan karo koox amaba gruub gaara oo markaa talada haya ama gruub ka soo horjeeda oo ay ku qancinayaan qoomiyad kale iyo maamulkooda inaan u hoggaansanno, raalli aan ku noqonno, aan adeecno ma aha. Marka dhaliilaha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar loo jeedinayo waa dhaliilo maamul weeyaan, waa dhaliilo siyaasadeed weeyaan, waa dhaliilo hogaamineed weeyaan. Ma aha dhaliilo shakhsi, ma aha, ma aha dhaliilo qoys, ma aha dhaliilo xaafadeed, ma aha tu maxaan ku idhahdaa tu qaraabo ma aha. Waa dhaliilo maamul iyo nidaamka dawliga ah salka ku haya oo iyaga laguna toosinayo, maaragtay, laguna tilmaamayo. Muhiimaddu waa intaas weeye.
Aad baad umahadsan tahay. Kuwa u arka marka in qabiil lagu ataagareynayo ama maaragtay qabyaalad lagu ataagareynayo ama qabyaalad lagu dhaliilayo, maxaa odhan lahayd?
Hadday qabyaalad iyo qabiil iyo waxaas meesha ay yimaadaan, waynu ognahay oo Soomaali baynu nahay oo wax maaragtay kale oo dadku ay ku galgashaanba ma laha. Laakiin Mustafa aniga cidina igama xigtadi. Haddaan qabyaalad cid wax ku taraya ama aan oogu helinayo, waa kii iga mudnaa weyaan. Laakiin ma jirto qorshe qabyaalad ku salaysan oo barnaamijkan iyo ujeeddada aan ka leenahay uu yahay. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhammaan siyaasadda deegaamada kala duwan ee Soomaalida, Jamhuuriyadda xorta ahayd ee Soomaaliya, maamulada kala duwan ee Soomaaliya, Jabuuti, NFD, Geeska Afrika waan ku falanqeynaynaa. Cidna oogu turi mayno, cidna ugu daraan mayno. Maamul gooniya ooguma daraanayno, kuma weerarayno, waxna kaga sheegi mayno. Maamul gooniya ku sabood garayn mayno oo kusoo dhaweyn mayno oo wax uusan mudnayn iyadana ku siin mayno.
Waan gartay.
Barnaamijka marka waxaa la yidhaahdaa Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal ma jirto cid gaara oo aan ugu daraanayno ama cid gaara oo aan ugu danaynayno. Dhammaan maamulada kala duwan ee Soomaalida, siyaasiyiinta, hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan, hadday tahay NFD, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay deegaanka Soomaalida, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jamhuuriyaddii Federaalka ahayd ee Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, ilaah iyo Hirshabelle, waan wadaynaa. Maamuladaas hogaamintooda siyaasadeed iyo habdhaqankooda dawliga ah iyo qaabka ay wax u hogaamiyaan yaan soo bandhigaynaa. Maamulkii leh waxqabad wanaagsan iyo cadcadaan iyo maxaanku idhaahdaa to cadaalad iyo sinaan hogaamineed leh waan ku bogaadinaynaa, waan sheegaynaa. Maamulkii ay ka muuqato musuq maasuq, eex, wax isdabamarin iyo ku tagrifal awoodeed, iyagana banaankaan soo dhigaynaa. Kii qabyaalad iyo eex ku shaqaysta isagana sidoo kale. Ilaa Soomaalidu moogtahay wax kasta oo ay fiirinayaan waxay ka fiiriyaan dhinaca qabyaaladda. Marka waxaa laga yaabaa sheekh hadda hadduu masaajid ka wacdiyo oo u dhaho Allaha laga yaabo, salaada ha la tukado, soonka ha la soomo, cibaadadu waxay ku wanaagsan tahay inaad Ilaahay u gaar yeesho ood wax kasta, waxaa la horta sheekhan yuu ahaa baa la dhihi mogta. Marka qabyaaladda la yaab ma laha Soomaalida, oo qabyaaladdu waa cabirka koowaad ee wax kasta ay ku cabiraan. Aragtida Soomaalidu markay horta ogaadaan waxaa tahay iyo aragti kaa bixin karaan. Marka aad la ogaado waxaad ka hadlayso, waxaa la dhihi kan waxuu ka soo jeedaa waa xaggee. Markaa kadib baa waxaa lagaa bixin marka aragti aan ku salaysnayn xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee aad ka hadlayso ama barnaamijka aad ka hadlaysaay uu ku salaysan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ku kalsooni gelinaynaa dhammaanba qof kasta oo u arka barnaamijkan in dad gaara dan lagaga leeyahay ama loogu daraanayo ama kuwo kale loogu danaynayo in aanay meesha ku jirin. Siyaasad gooniya oo aan ka leenahay oo ah in aan qaarna kusoo dhaweysano, qaarna aan sumcaddooda iyo siyaasadooda aan ku waxyeelayno ma aha barnaamijkani. Barnaamijkan Dhabka Hadal waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku ifino xaqiiqooyinka iyo waaqica dhabka ee ka jira dhulka Soomaaliyeed. Dhihi maayo dhulka Soomaalidu degto, dhulka Soomaaliyeed oo dhan ama Soomaali weyn ama shanta Soomaaliyeed.
Dhulka Soomaalida degto waa laaxi sooma?
Niyan Soomaalida waxyaalo badan baa isaga khaldan mogtahay. Labada erayan ugu necbahay adduunka dhagahaygu inay maqlaan waa dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dhulka Soomaalidu degto. Dee dhulka Soomaalidu degto markaad tidhaahdo, yaa naga kareeyey dhulka? Guriga aad degan tahay ee aadan lahayn baa la yidhahdaa guriga uu hebel degan yahay mogta, laakiin guriga aad leedahay guriga hebel baa la dhihi. Marka dhulkiiba waxay ka dhigeen dadku iyaga oo ujeeddo maaragtay siyaasadeed oo wax fogeyn ku dhisan, iyaga oo ka duulaya ya waxay ku dhihi dhulka Soomaalidu degtay. Marka laakiin dhulku maaha dhul Soomaalidu degtay, waa dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Siyaasadda kala duwan ee ka jirta, maamulada ka jira, qaab socodkooda iyo hogaamintooda siyaasadeed unbaynu banaanka soo dhigaynaa haddii
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Jaamac.
Waa saas dabcan uu sheegay Jaamac Galad. Barnaamijkan ma aha barnaamij aan cid gaara dan ugaga leenahay, laakiin waa barnaamij aanu ku baraarujinayno dadka Soomaaliyeed maaragtay khaladka laga galayo. Waxaan ku bilownay bay ahayd qowmiyadda Axmaarada iyo damaceeda ku aadan deegaanka Soomaalida. Barnaamijku Axmaaro un dee lama dul saaraanayo, waa laga gudbi. Oromaan ka hadli doonaa oo Canfar baan ka hadli doonaa oo maaragtay waxaanu usii gudbi doonaa dhulalka kale ee Soomaalida, sida uu weriye Jaamac sheegay. Barnaamijka magaciisana Dhabka Hadal ayuu hadda kadib noqonayaa.
Aan ku daro wax yar, Nuurow. Waxaa jira waxaynaa dhexdhexaad ka noqon doonin. Waxaan nidhi, moogtahay, siyaasadda Soomaalida qaybaheeda kala duwan iyo maamulada ka jira dhexdhexaad baan ka noqonaynaa, laakiin qadiyadda Soomaalinimada dhexdhexaad kama noqonayno.
Kolkay Soomaali iyo qowmiyad kale noqoto.
Ha, markay Soomaali iyo ummad kale noqoto, ama Soomaali iyo Kenya ay noqoto, ama Soomaali iyo Etoobiya ay noqoto, ama Soomaali iyo cid kale oo shisheeye ay noqoto, iyada dhexdhexaad kama noqonayno. Waxaynu nahay wariyayaal Soomaaliyeed, waxaynu difaacaynaa danaha shacabka Soomaaliyeed, waxaynu difaacaynaa danaha dowladda Soomaaliyeed, waxaynu difaacaynaa danaha qaranka Soomaaliyeed, waxaynu difaacaynaa danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu noqonaynaa hormuud ay ku daydaan bahda kale ee saxaafadda Soomaaliya ee inta badan qaabka laaxinka ah ama kala qoqobka ah iyo maamulada iyo maxaan ku dhahay qaabka maaragtay aan wanaagsanayn usoo gudbinaya. Qaab Soomaalinimo ku salaysan oo difaaca Soomaalinimada mar walba ku dhaata, ku dhaarta, ku dhaqma ayaynu noqonaynaa hadduusan Ilaahay mahadin.
Insha Allah, Insha Allah, insha Allah.
Marka haddii aynu ku fogaano Axmaaro ama Oromo ama Canfar ama qoomiyad kale, waa Soomaalinimada qayb ka tahay ee ma aha cadaawad gaar ah oo aan u qabno qoomiyadahaas aan u qabno, sababtoo isku danba ma nihinba.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Juqraafi ahaan Etoobiya markii la yidhaahdo, Oromaynu derisnahay, Canfar baynu derisnahay. Waa qoomiyado iyagu Etoobiyaanimada laga yaabo inay ku qanacsan yihiin, laakiin kuma qanacsana Soomaalidu. Meelay Soomaalidu Etoobiyaan ku noqotay ma jirto Ha, sidaa daraaddeed mar kasta qadiyadda Soomaalinimadu waa difaaca koowaad ee barnaamijkeena.
ilaa hadda. Aad baad umahadsan tahay. Waa saas, kama noqon doono dhexdhexaad hadday noqoto Soomaali iyo cid kale. Soomaali baanu maaragtay mar walba garabkeeda nahay. Marka taasi waa sida uu weriye Jaamac u sheegay oo dhexdhexaad kama noqon doono qadiyadda Soomaalida iyo qowmiyadaha kale iyo maaragtay shucuubaha kale. Waaya Jaamacow, waxaynu kusoo jiray programkii Axmaarada iyo damaceeda ah. Saddex qayboodoo horaan Axmaarada kaga hadalnay. Qaybtan bal waxaan rabaa inaad shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida u iftiimiso sida ay damacaasi ugu baraarugi lahaayeen iyo damaca guracan ee lala maagan yahay, hadday noqoto Axmaarada iyo hadday noqoto kuwa maaragtay u shaqeynaya Soomaalida aba, si ay ugu baraarugi lahaayeen.
Wallahi ni horta waa arrin fiican weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin Axmaaradu waxay tahay, laakiin waxaad moodaa siyaasadda 27-kii sane ee kooxdii arxanka darayd ee TPLF habdhaqankeedii iyo cadaawaddii iyo xasuuqii iyo gaboodfalladii iyo qabjabintii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay qabjabiyeen shacabkeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo hoggaankeedii ayaa waxaa uu keenay in shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidana uu salka dhulka ku dhufto, uu noqdo kuwo marti ka ah gurigoodii. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, ha sugina cid kale. Waa in aad ogaataan waxa aad tihiin, waa in aad ogaataan qof kaste oo Soomaaliya in uu mas-uuliyad hayo, aanay cid gaar u dhiibanin, laakiin ummadda Soomaaliyeed uu hayo. Waa inuu ku xisaabtamo in uu noqdo difaace dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa in uu ku xisaabtamo cadowgiisu in uuna wakti siinaynin ee uu diyaar u yahay saacad walba inuu ka faa'iidaysto. Si aynu marka uga hortagno cadowgeenna uguna baraarugno dhagaraha iyo shirqoolada laynoo dhigayo, oo aan aaminsanahay qaar badan oo ka mid a inay hirgaleen muddo dhowna la dareemi doono, shacabkuna ay arki doonaan dhagaraha inaga hirgalay muddadii 2da sano ahayd ee xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu joogay, si weynna Axmaaradu ay ugu baahday deegaanka Soomaalida. Aan isleeyahay way soo bixi doonaan dhagarahaasi. Waxaan leeyahay wixii hadda ka dambeeya ka digtoonaada. Waxaa waajib ah in laga digtoonaado cudurka dilaaga ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan sida isku midka ah saameynta ugu yeelanaya. Haddii cudurkaasi uu sii socdana aysan jiraynin wax aynu qabsanayno. Cudurkaasi cudur kale maaha, waa qabyaaladda. Qabyaaladdu waa cudurka ugu xun ee shacabka Soomaaliyeed u sahlaya cadow kasta oo ay leeyihiin inuu ka guuleysto. Xataa cuduradan caadiga ah ee caabuqan hadda coronaviruska oo kale, qabyaalad darteed baa yuu sii faafi karaa.
Soomada garan oo qabyaaladu qayb bay ka noqon kartaa, sababtoo ah maamulkii iyo haddaan loo hogaansamin oo la dhaho kan xunka ee reer hebel annagu u hogaansami mayno, oo aan maxaan ku idhahdaa ta mas-uuliyad iyo soomaalinimo aan laysa saarin, oo shakhsigu uusan isagu horta waxa loo sheegahayo uusan ku xisaabtamin danta oogu jirta, wax walba waxa weeyaan way inaga hirgelayaan.
Aad iyo
Cudurrada faafa oo dhan baa inaga hirgeli, waxaa cadowgeenna inaga guulaysan, dhammaanba wax kasta oo lid ku ah soomaalinimada iyo jiritaanka bulshadeenna ayaa waxaa sahlaya cudurka qabyaaladda la yidhahdo. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa qabyaaladda inay ka waantoobaan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ku xidhnaada. Soomaalinimo waxaad ku weydeen ma ku helaysaan qabiil.
Qabyaaladii iyo
Nina qabiilkiisu god la geli maayo.
Aad iyo aad.
Nina qabiilkiisu maryo uma gado.
Aad iyo aad.
Nina qabiilkiisu qur-aan uma akhriyo. Nina qabiilkiisu tacliin iyo waxbarasho kama bixiyo. Qabyaaladda waa shay xun. Qabiilku markii diiniyan la fiiriyo in laysku gartaa Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay oo ummaduhu ay iskaga gartaan. Adigu Soomaali baa tahay, qowmiyad ahaan waa Soomaali, kuwa dariskeenala ah waa Canfar. Inaan sidaa isugu kala garanno oo ka Soomaaliga iyo ka Canfarta aan ku kala ogaano waxa ay kala yihiin keliya, intaas unbaa qabiilka yuu Alla subxaanahu watacaala inoogu soo sheegay. Laakiin ka inoogu wanaagsani ma aha ka qabiilkiisa ammaane ee qabiilkiisa weyneeye, waa ka Alle ka cabsada. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowgiinu waa Xabashi, cadowgeennu waa Xabashi, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Xabashi. Ayaguna way og yihiin, wayna ku xisaabtamayaan, laakiin iyagu fursad iskama luminin, way ka faa'iidaysanayaan jaaniska, say tahay uga faa'iidaysanayaan. Hal fursad ah oo ay dayacayaan ma jirto.
Soomaali ay ka qabaan cabsi ay armay dhulkiina qabsataana ma jirto.
Ma jirto. Ma Soomaaliya iyadii waa la isku mashquuliyey, waa la ogyahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo ma jiro hal qof oo Soomaaliya oo ku nool deegaanka Axmaarada ma jiro.
Soomaali oo Axmaari jooga
Oromada waynu dhex degannahay, Cafarta waan isla degannahay, qowmiyadaha kale waa laga yaabaa inaan maaragtay aan isku dhex nool nahay. Qowmiyadda Oromada walaalaynu nahay. Wixii damaca siyaasiga ah iyo dhulballaarsiga iyo wax kala riixashadu waa gooni, laakiin dad isku isiroo meel ka soo wada jeeda, haddana gumaysiga iyo tacadiga iyo dhibaatadii Axmaaradu ay ku wada dhacday baynu nahay.
Ay ku wada dhacday.
Marka qowmiyadda laakiin Axmaarada la yidhaahdo totally ba wax naga dhexeeya ma jiraan. Diin baan naga dhexaynin, dhaqan baan naga dhexaynin, deegaan baan naga dhexaynin, yacni afrikaanimadaan xitaa inaga dhexaynin, oo iyagu waxay aaminsan yihiin inay Yuhuud yihiin intooda badan.
Saasay aaminsan yihiin.
Ha, falaasha way ku jiraan, maalin waa la daabulaa maalin walba, soo maha? Waxay ku jiraan golaha wasiirada Itoobiya. Dhowaan waxaa ku biirtay gabadh Xabashiyaha ku biirtay, waxaan jeedaa Israa'iil oo wasiir loo magacaabay, ciidamada Israa'iil bay ku jiraan. Yacni waxaa weeye waa falaashadu waa qayb ka mid a, soo maaha, Israa'iiliyiinta? Falaashadu marka waa Gondar iyo halkaasay degan yihiin, waa niman waxaa weye tiro badan oo koofiyad yar bay qaataan oo gabal ah.
Marka wax inaga dhexeeya ma jiro.
Wax inaga dhexeeyo sideedaba isugu imaan karna ma jirto. Siyaasadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna waxaan ugu baaqaynaa, waxaanu nahay shacabkii aad xukuntay, ummaddii aad xukuntay. Ummaddanu cadow bay leedahay, saaxiibna way leedahay. Ummaddan cadowgeeda iyo saaxiibkeeda kala garo.
Cadowgeena ha u duleyn.
Ha u duuleynin. Ha haddii xitaa adiga dan ay kaala dhaxayso, dantaasi adiga gaar ha kuu ahaato, waa mid siyaasadeed, ma aha mid waxaan ku dhahay diin iyo mid dhaqan iyo mid dhalasho midna maaha, waa dan siyaasadeed. Siyaasadduna sideedaba maslaxa joogta ahay leedahay ee dan maxaan ku dhahay, saaxiib joogta ah ma laha.
Saaxiib joogta ah ma
Marka inta yarta yahay maslaxada siyaasadeed ay kuugu jirto, ha u duuleynin, lugtana ha u qabanin shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed karaamadooda qawmiga ah iyo jiritaankooda waa inaad muujisaa oo uu noqdo waxa ugu horreeya ee difaacayso. Kadibna dantaada siyaasiga ah waa inay noqoto midda kuugu xigta, ila waynu isognahay oo moogta siyaasigu wax walba tiisuu ka hormariyaa. Marka lacalla haddii aadan xitaa danta guud ee soomaalinimada iyo ilaalinta qowmiyadeeda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeeda iyo haykalkeeda jiritaameed haddii aadan ilaalinaynin, walba u tur sumcadaada iyo taariikhdaada iyo dhaxalkaaga dambe.
Aad Aad baad u mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabanaynaa qeybtan koowaad ama qeybtan aan idhaahdo afraad ee barnaamijka Dhabka Hadal. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Berri waynu isugu iman doonaa haddii Alla idmo qeybta shanaad ee barnaamijkan Dhabka Hadal iyo meesha ay kala marayaan Tigree iyo weliba Abi Axmed. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka qeybtiisa afraad. Tan iyo kulanti dambe, waa Jaamac iyo Nuuro idin leh sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.